Waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد، أهلا بكم من جديد في برنامج تدريب المعلمين على المنهج الجديد. نحن في الصف الثاني الثانوي، يعني الوحدة الأولى من الكتاب. كالمعتاد أن نذكركم يعني الترابط بين أهداف الوحدة، بين أهداف الكتاب والنشاطات والطريقة والتقويم. كما ترون، أهداف الوحدة ترتبط يعني بأهداف الدرس، والدرس يرتبط بالنشاطات، وبعد النشاطات يأتي التقويم، وكل هذا تخضع للطريقة. Waxaasoo dhan saasay isugu xiran yihiin. Mar walba marka inaad maskaxda ku hayso, dariiqadiina ay maskaxda ku hayso. Dariiqada mar walba waxaa ku xadidaya meesha aad joogto. Haddii aad joogto mahaaratul qiraa'a, mahaaratul kitaaba, iyo haddii aad qasiido dhigayso, isku dariiqo ma tihid. Haddaa qawaacid dhigayso, mar walba waxaa ku xadidayo waxa markaas aad ku dhex jirto. Marka taraabudkaas mar walba waa inaan xasuusnaanaa haddii Alla idmo. Waxaan marka hore dul maraynaa ahdaafta waxdada koowaad iyo wa calaaqataha biahdaaf almuqarar. Buuggan waxdaadu ka kooban yahay, muxaadaradii hore kusoo aragteen inta waxduu ka kooban yahay, maxaawirna waa ka kooban yahay. Sagaalaadkii waxaa kusoo kordhay maxaawir aan ku jirin. Sagaalaadki wuxuu ka koobnaa mahaaraat luqawiya iyo adab iyo qawaacid. Hadda waxaa kusoo kordhay albalaaqa. Ahdaaftii sagaalaadka 24 ayay ahayd, kuwana waa 30. Marka waxaa fahmaysaa inuu mustawihii kordhay oo wax mar walba la rabo in wax kusoo siyaadaan. Ardayga awooddiisana waxaa la rabaa inay la socoto manhajka. Mar kasta oo manhajku kor aado, ardayga awooddiisuna waa inay kor aadaa. Activity-ga ama nashaadaadkii shalay uu qabanayay kuwo ka badan waa inuu qabtaa, kuwo ka adag waa inuu qabtaa. Marka ahdaaftan ayaan dul maraynaa haddii Alla idmo. Ahdaaf alwaxda waxay ka kooban tahay intaanu hadaf, kuwii ugu muhiimsanaa. Waxaan gelaynaa mafhuum ashicr aljaahili. Ardaygu inuu barto awal adab fi safi taasic wuxuu kusoo bartay bishaklin caam adab maxaa la yidhaha, anwaacdiisa, aqraadiisa, maxaa loo bartaa, iyo namaadij caam ah oo adabka aan ku xirnayn casri gooniya. Namaadijtii aan soo arkaynay waxay ka koobnayd cusuur kala duwan. Casri jaahili waa ku jiray, dhexe waa ku jiray, ugu dambays waa ku jiray. Marka hadda hal casri oo gooniya ayaan la macaamilaynaa foomkan, qaybtan waxdadan waa alcasr jaahili. Sidoo kale form two-ga waxaan ku arki doonaa casru sadr alislaam, wax ka mid ah ayaan isagana ku taataaban doonaa, iyo alcasr alumawi labadaba. Intaasoo dhan waxaan u yeelaynaa. Marka adabka diraasadiisa sidaas ayay ku socotaa oo xasba alcusuur, xasba tasalsul zamani ayaa loo daraaseeyaa, si ay daraasadiisa ku sahlanaato, ardayguna uu u kala sooco adabka iyo khasaa'istiisa iyo casri walba waxa uu gaar la yahay. Marka waxyaabahan qayb waxdadan waxaa ujeeda waa casharka waxdadii iyo adabkii si gaara ugu tacalluqdaa, qaybna waxay ku tacalluqdaa luqadda. Maca daalika waxdadan oo dhan waxay ka sheekeynaysaa waa adab. Waxaad xasuusanaysaa marka inaan bilowgii hore soo niri ma jiro adab si gooniya loo daraasaynayo, laakiin jamiic adduruus aladabiya takhdum lilmahaaraat alluqawiya ayay u adeegaysaa. Marka halkan waxaa ka fahmi kartaa, fiiri waxdadan, ardaygu wuxuu baranayaa niri atacaruf cala almufradaat aladabiya, tasmiyatu bacdi shucaraa aljaahiliyiin, istikhdaam almufradaat aladabiya walxikam fi altacbiiraat almukhtalifa. Marka u fiirso, meeshan waxaa ku jiro mufradaad inuu barto. Haddana barasho sanadkii horeba barashuu joogay, sanadkan maxaa dheer? Istikhdaam mahaaradii uu inay kobac, mustawihiisi yaa kobcayo. Waxaa la gaaray mustawihii tadbiiqa la dhihi jiray.
Tadbiiq ayaa la joogaa. Mufradaadkii adabiga ahaa iyo xikamkii iyo cibaaraadkii ku soo arooray casharkaasoo idil waa inuu tadbiiqiyaa, geliyaa jumlooyin, mawaadiicda uu ka hadlayo dhexdooda uu ku isticmaalaa. Waxyaabaha caynkaas waa inuu sameeyaa. Ahdaaftani waxay ku xiran tahay marka biahdaaf almuqarar laga bilaabo 1 ilaa 3. Yacni waxdadan ayada dhanba marka muqararka loo eego waxay xaqiijinaysaa saddex hadaf oo ka mid ah ahdaaftii muqararka. Saddexdaas hadaf oo ah 30kii hadaf saddex ka mid ah ayay xaqiijinaysaa. Markaan waxdadan dhammayno, waxaa noo xaqiiqowday muqararkii 30ka hadaf ahaa saddex ka mid ah. Waxdadan waxay ka kooban tahay saddex darsi oo kale ah sidan: mafhuum ashicr aljaahili, aqraad ashicr aljaahili, khasaa'is ashicr aljaahili. Marka waa waxdadan horta hordhaceeda iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay waa sidaas. Waxaan rabnaa marka oo hadafka aan u soconnaa uu yahay inaan fahamno ahdaaftan yaa xaqiijinaya. Waxaa xaqiijinaya nashaadaadka loo maraya. Marka mar walba duruustii tatanawac, walahdaaf tatanawac, walanshidatu tatanawac. Mar walba marka tanawucaas waa inaad la tanawucdaa adiguna oo la socotaa. Marka qaybahan waxaan ku arki doonaa, haddii Alla idmo, saddexdaas darsi iyo sida loo daraasaynayo. Darsiga koowaad ee waxdada buugga sidaan ayuu u samaysan yahay, waa mafhuum ashicr aljaahili. Kullu darsin min duruusi alkitaab tabda'u bilahdaaf asuluukiya. Casharka intaan la gelin, tanbiihan lilmucallim, macnaheedu maahan mucallimku inuusan samay karin ahdaafta, siyaaqat alahdaaf asuluukiya, laakiin mar walba ahdaaftan ayaa la rabaa. Waxaa dhici karta ahdaaf kale oo muhim ah oo aragto oo luqawiya in casharkan laga dhex xaqiiji karo. Macallimku wuxuu xaq u leeyahay ahdaaftan meesha ku qoran kaliya inuu iltizaamo maaha. Hadduu wax kusoo kordhi karo oo ahdaaf kale oo kuwaan kabaysa uu keeni karo, in uu keeno. Dabcan ahdaafta, siyaaqat alahdaaf asuluukiya, hadda waxaan u malaynaa macallimiintu inta badan waa ka dheragsan yihiin, laakiin mar walba haddaan wax isxasuusino, ficil suluugu waa inuu noqdaa ficil la cabiri karo, wax la cabiri karo waa inuu noqdaa. Ficilada lama adeegsado oo aan la cabiri karin oo caamka ah, sida an yafhama oo kale lama adeegsado markaa siyaaqat alahdaaf samaynayso. An yaclama lama adeegsado, an yacrifa lama adeegsado. Marka waxaa laga yaabaa inaa isweydiido, buugga waxaa ku jira kelimada ah atacaruf. Atacaruf wain kaanat min mushtaqaati carafa, laakiin macnaha ay qabtaa waxa waaye macna tamyiiz watafriiq. Waxa waaye in uu waxyaabaha kale ka duwi karo oo uu ka aqoon karo, waa moogtaha. Marka macnahaas ayay ku socotaa. Marka haddii aad u baahato ahdaaf kale oo aad u aragto inay muhim tahay oo xaqiijinaysa, u adeegaysa mahaaraad luqawiya, waa kusoo dari kartaa. Marka intaan markaad tiraahdo istikhdaam alqasas alwaarida fi darsi fi bacdi almunaasabaat, inuu adeegsado qasaska ku soo arooray casharka munaasabaad kale inuu adeegsado. Dariiqada la adeegsanayo alaaba markii aan la dhig meelahan oo kale hordhaca, maadaama waxaan laga hadlaa wax caama oo nadariyaad mafhuum ay yihiin, dariiqatu lmunaaqasha walxiwaar bayna atulaab. Waxaan dhahnay yani macallinka mar walba shaqada laga ilaalinaa, yani waxa wax adeeg wax dhigaayaba oo meesha maadadiisu hirgelinayaba mucallimkii maahan, waa ardadii. Walmucallimu ma huwa ilaa muwajih wa murshid bas yuraaqib. Marka daa'iman cashar walba ahdaaftiisa way ka horeysaa, way kuu qoran tahay. Wixii aa u aragto inay muhiim yihiin waa ku dari kartaa ahdaaftaas. Marka lagu xasuusiyo kayfa nuxaqiq hadihi alahdaaf wama hiya alwasaa'il alati nastakhdimuha linuxaqiqa hadihi alahdaaf, ma isdhibaysid. Ahdaaftan sida loo xaqiijiyo waa in nashaadaad la sameeyaa, anshida waa in la qabtaa. Ahdaaftan ma ku xaqiiqoobayso ardayga in lagu dul akriyo wax kaliya, laakiin waxyaabahay ku xaqiiqoobaysa waxaa ka mid ah an yaquuma adaalibu bitawjiihin min almucallim wa bitacaawunin min asdiqaa'ihi inuu sameeyo alanshida alaatiya. Anshidadaas marka aan fiirino, Kalcaada dersi kasta wuxuu ku bilaabanayaa nashaad. Fiiri nashaadka koowaad: naqra' annas alaati uma nunaaqish can mansilati shicr aljaahili. Ardada kowba waxaa laga bilaabayaa shaqo inay qabtaan, shaqadaas oo ah inay qabtaan, akhriyaan horta qiraa'a saamita annas alaati, kabacdina waxay ka doodi doonaan mansilat ashicr aljaahili, لأن هذا النص مفهوم الشعر الجاهلي ka hadlaa. Markuu ka hadla kabacdi mansiladiisa, makaanadiisa, qiimihiisa, waxaas ka hadlaya. Ujeeddadu waxay tahay ujeeddo luqadeed oo ah inaan ereyada ku jira horta fahamno iyo sheekooyinkan. Labo, macno inaan u yeelno casharkii iyo maadadii, oo ardaygu wax uusan qiimahooda iyo mansiladooda fahamsanayn inuu dhigto wax badan oo macnaa ma u samaynayso. Marka casharkii oo buugga ku yaalay aan soo qaadnay hadda, macnuhu maahan hadhowdii inaad buugga kale ku qorayso, laakiin waxa waaye tusaale ardadu buugaagta hadday haystaan sidaas ayaa loo ay u akhri doonaan casharkii. Markay akhriyaan marka waa laga doodayaa halayiri. Qiraa'adii waaba garanay, qof walba yaqra'u qiraa'atan saamita bixuduud 3 أو 4 دقائق، لكن كيف نعمل هذا النشاط الذي يتضمن مناقشة بين الطلاب؟ Nashaadkan sidee loo samaynayaa? Waa kan ardadii markii ay akhriyaan casharkii qiraa'a saamita oo waqtigii macallimku u xadidayna ay ku dhammeeyaan sidii caadiga ahayd, mucallimku wuxuu u qaybin doonaa majmuucaad. Majmuucaadkaas ayaa waxay samaysan doonaan qof oo mudiir u ah ama qaa'id u ah, mucallimkuna waqti ayuu u xadidi doonaa majmuucaadka. Marka nidaamka majmuucaadka waa aan isxasuusino. Nidaamka majmuucaadka loo qaybinayo, ardadu inay ayagu isdoortaan oo majmuucada ayadu isi samayso lama ogolaanayo. Majmuucada waa inay ka koobnaataa mutafawiq, mutawasit iyo daciif. Qof xoogaa tabar daran, qof dhexdhexaada, qof heer sare ah, waa inay majmuucadu ka koobnaataa. Laakiin haddaad tiraahdo adinku majmuuca isu doorta, ardada inta toobkaa is dooranayso ama mutafawiqa ha is dooranayso, hadhowdii waxaa lumaysa marka tabaadul aaraagi wal afkaarki. Dad wada mutafawiqiina iyo dad wada waxaa la rabaa inay isku jir ahaadaan. Marka dariiqada majmuucada loo samaynayo waa inuu macallimku xadidaa, laakiin ayaga waxaa la siinayaa inay guddoomiyihii isu doortaan, qofkii usoo jeedin lahaana ay doortaan. Kabacdi niqaashaadkaas ardadu ay soo gudbiyaan, yani dabcan waa calaa dawi darsi iyo wixii ayagu ku daraane, in uu macallimka talkhiis ku sameeyo si faa'iidadii ay ardada mar kale ugu laabato, uu yidhaa nidaamku saas waa. Marka muhiimadda majmuucaduna shaqadaas ayay leedahay, waana muhim in la qabto camal jamaaciya. Nashaadkii koowaad marka oo ka koobnaa alqiraa'a asaamita walmunaaqasha alatii taduuru bayna altalaba, sidaas ayuu noogu dhammaaday. Waxaan gelaynaa nashaad labaad. Nashaadkan labaad waxa waaye su'aalo oo toosa. Waa su-aalahan laba isugu jiraan: kuwa ardaygu uu jawaabtii uu casharka kasoo dhex arki karo laakiin uga baahan inuu mar kale akhriyo, iyo kuwo u baahan tafkiir naqdi wax la yidhaha taabanayo, iyo kuwo u baahan darsigan madmuunkiisii inuu waaqic kale ku xiro ta qaato. Waxaa loogu talagalay maskaxda marka ardaygii inay dhinacyo badan ay ka gasho. Marka ardadu su-aalahan way ka jawaabayaan, sababtoo ah ahdaaftii casharka ayay su-aalahan la rabaa in lagu cabiro. Laakiin maca daalika waxaa jiraya casharkan su-aalahan inay casharka ku xiraan mahaaraadkii luqawiga ahaa oo ah alqiraa'a wataxadus. Sababtu maxay tahay? Su-aalaha qaar waa su-aalo tafkiir si dadban casharka fahamkooda looga soo dharaandhiri karo. Taasi maxay u baahan tahay marka? An yaqra'a taalibu addarsa qiraa'a haadifa ama faaxisa, inuu si fiican casharkii isha u geliyo oo uu mar kale yiraahdo jawaabtan xaggee ay isaga xirmi kartaa iyo casharkii. Sidoo kale mahaara taxadusaa meesha ku jirto, altaalibu yucabir can mashaacirihi bijumalin yani tanbathiqu min tilqaa'i nafsihi laa min addars, lanno ijaabaadka oo dhan Casharka ma ka wada heli karo ayagoo sidoodiiya. Marka meelaha qaarna asagoo dhisuu ku qasbanaanayaa. Calaa hada alasaas takhdumu hada yakhdumu hada النشاط لمهارة التحدث وأيضا لمهارة القراءة. Su-aalahan sidaa ujeedaan waa su-aalo muhim jiddan ah oo ardayga gelinaya tafkiir naqdi. Mar walba waxaa la iska ilaaliyaa ardayga su-aalaha a weydiinaysaa inay noqdaan laba laba ku dar keliya. Waa inay su-aalo maskaxda kuwa la xiriiraya yihiin, kuwo oo alqaas camal ama halxiraale camal u samaysan oo tafkiir keenaya inay yihiin, waxyaabahaas oo dhan. Marka tan oo kale waa wax loo jeedo, ma ogtahay? Laakiin waxyaaba fikirka u baahan waxaa ka mid ah: إذا أردت أن تتعرف على الحياة الجاهلية إلى أين ترجع؟ Yani ardayga mutawasidka aha loogu talagalay su-aashaas. Isla markii casharka kuma aysi soo jirin, kuma jirin cibaaro ah "tarjicu ila shicr aljaahili idaa kunta turiidu an tatacaraf", kuma aysa jirin. Laakiin waxaa laga rabaa inuu inta maskaxda ka shaqaysiiyo uu fikiro, uu yidhaha: "Nacam, aladabu huwa sijilun taariikhiyun lixayaati ummatin." Waa wax kale maaha. Haye, su-aashan limaada, limaada hadday mar timaado waa tafkiir ay u baahan tahay, naqd. Waxaa laga yaabaa qaybo ka mid ah in si dadban loo soo sheegay. الشعر الصومالي ma leeyahay qiima مثل الشعر العربي الجاهلي؟ علل إجابتك. نحن كصوماليين لدينا أشعار، لدينا يعني آداب متنوعة بفنونها المختلفة. Qiimahaasoo kale ma leeyahay shicirkeennu? Haddii uu leeyahay, bal wax inooga sheeg. Waa ardaygii luqad ahaan wax oo dhisaayo. Marka nashaadkaas isaguna ahdaaftii dersiga oo tooska ahaydna wuu xaqiijiyey, wayuxaqiqu ahdaafan dimniya ukhraa, ahdaaf kale oo duuganaana wuu xaqiijinayaa oo ah mahaaraad in casharkan laga dhex galo. Marka mar walba adiga casharka ha ku haynin meeshaan, waxaa ku dadabtaa mahaaraad. Casharka mar walba adabka waa in halkaas loo dadbaa haddii Alla idmo. Nashaadka saddexaad waxaan u malaynaa sagaalaadkii nashaad noocaana inaan kusoo aragnay oo firaaqaadka la dhammaystiraya. Sababtu maxay tahay? Maxaa nashaadkan loo keensadaa sidiisa? Nashaadkan laba nooc waaye. Marna waa muwajah oo ardayga waxaa la siiyaa meelaha bannaan wuxuu ku buuxinayay oo isku dhex qasan, markaas mahaaradii uu ku kala sooci lahaa oo midda uu leeyahana uu ku haleeshii lahaa, mahaara tandiim alafkaar. Markaana laba waxyaabood baa noo kartaa: mahaara tadakur, inuu horta ardaygu wax soo xasuusan karo in la cabiro. Labo, wuxuu u baahan yahay casharka inuu dib u akhriyo. Meeshan ma buuxi karo qofku asoo casharka dib u akhrin. Idan xaqaqnaa mahaarat alqiraa'a. Marka hadaf alqiraa'a inuu akhriyo la rabnay annaga moogta. Wuu soo akhriyey, wuxuu macluumu iyo macluumadan iyo wuxuu soo akhriyey isku xiray, waa rabdigaasaaba maskaxdiisii shaqayb shaqa ay qabanaysa ah. Ahdaaftii casharka oo caadiga ahaydna way xaqiijinaysaa. Marka inta badan waxaa muhi fiican kuwan oo kale in ardadu ay ku qoraan kuraasa tadriibaad, macalimkuna uu kontaroolo, markaas uu hubiyo inay si saxa ay u buuxbuuxiyeen, haddii Alla idmo. Nashaadka afraad oo darsigani uu leeyahay asnaa muxuu yahay? Nashaadkan waxa waaye, waa ujeedaa, adabaan joognaa. Natasaraf bilkalimaat alatii waradat fi darsi. Hadihi alkalimaat kulluhaa waradat fi darsi, horta casharkii ku jirtay cawaanis. Yani mar kasta oo horta kelimada lasoo celceliyo, hadba isticmaal la geliyo, hadba qaab kale loo dhigo, ardayga tatarasakh fi adhaani talaba. Horta kelimada maskaxda ardayday ku sugnaanaysa, ay gelaysaa. Kow. Tan kale, isticmaalkii kelimada iyo gedgedinteedii, lianna adaalib yaxtaaju ilaa isticmaali kelimatin fi siiqati aljamci, fi siiqati almufrad, fi siiqati almuthana xiina taxaduth wuu u baahan yahay, moogtahay. Kayfa marka yuxawil alkalimaat ilaa mufrad, aljumuuc ilaa mufrad, almufrad ilaa jamcin, ilaa muhanan, wahaakada. Waxyaabahaas oo dhan marka inaan meesha ka inaan waxaan rabnaa ka habaysano alcawaanis. Marka kelimaadkan waxay kusoo aruureen, xaggay kusoo jireen, mufrad ka dhigaa la yidhi. Awoodtii waa inuu leeyahay awood luqadeed. Basamaad mufrad ka dhig, miisaad, saadaad, adnaab, saxaara.
Marka kelimaadkan mufrad markii uu ka dhigo, wuxuu awoodi karaa haddana inuu ka dhigo jamci, inuu usoo celiyo. Jaa wuxuu bartay marka kelimadan si uu isticmaali lahaa bisiiqatayni mukhtalifatayni, siiqat aljamci wa siiqat alifraad, labadiiba. Waa marka hadhowda waxay u fududaynaysaa marka siiqatu taxaduskii, yani mahaara taxaduskii in la fududaysto. Marka kelimad jamc laga dhigaa wax macnaa male in la yiraahdo maaha. Weliba waxaa fiican mucallimku kelimadan inuu yiraahdo markuu ka dhigo haddana jumlo geli oo uu nashaadka ugu daro jumlo geli. Qasab maahan mucallimku anshidadan keliya inuu ku socdo. Kullu anshidatin luqawiya takhdumu lihadihi almahaaraat wuu keensan karaa mucallimku, wuu madax bannaan yahay. Marka nashaadkan sidee loo qabanaa? Nashaadkan maadaama uu wax arday walba la rabo in uu barto u yahay, ardada waa buuggooday ku qorayaan, ay ku diiwaan gelinayaan. Kabacdi ardadu waxay usoo jeedinayaan shafaahatan, macallinkuna wuu hubinaa. Markaas haddii waqtigu ku yar yahay, 10 arday oo kala duwan markay jeediso, wasalat risaalatu, wasalat, waaba gaartayba. Markaas ardadii wixii looga baahnaa waa gaartay. Marka ayadana muhiimadaas ayuu leeyahay nashaadkaasi. Nashaadka shanaad waa nashaad adag, waa mahaara min mahaaraat luqa, mahaarat taxadus, mahaarat alkitaaba, wixii oo dhan iskula jira. Waxaa la yidhi cibaaradan casharkay ku jirta, cibaaradan casharka ma ku jirta? Haa, haye. Cibaaradaas oo ah aa ujeediin, kaana shicru cilma qowmin lam yakun lahum cilmun asax minhu. Cibaaradaas waxaa ardadii loo diray, waxaa la yidhi waa sharxaynaa, waa sharxaynaa sharxan muujazan, waa sharxaynaa. Markii la yidhaha shayga, horta waxaa qasaba shaygu inuu shay mujmala yahay. Haddii wax la sharxayo aa aragto, asharxu ya'tii bacda maada? Bacda alijmaal u yimaadaa. Horta shaygan warku waa inuu war mujmala yahay, sida mahmaahay oo kale, xikmad oo kale, cibaaro ama maquula wax la yidhaahdo gaaban oo kale, oo ama ikhtibaasaad dad laga soo qaatay oo war ujeedo leh oo aan macnihiisa uusan waadix ku wada ahayn cinda ila almutafawiqiin. Marka kaana shicru cilma qowmin lam yakun lahum cilmun asaxu minhu waa war ijmaalan ah. Warkaan marka annaga ujeeddadan ka leenahay hadda waxa waaye ujeeddo luqadeed. Waxaan rabnaa ardada inay isku dayaan in warkan ay furfuraan, faahfaahiyaan, waxa looga jeedo ay sheegaan. Marka si taasi u dhacdo, marka nashaadkan oo kale markuu saas u adag yahay, calaa shakli majmuucada isticmaalaysaa nidaamka isla ogeyn. Majmuucada hadda sida sharcigaa oo ku qoran arada inteeda badan waxay ilaa labo waa la qabaa, laakiin labo annaga hadda luqa carabiya haddaan nahay majmuuca nooma ahan. Majmuucadan saddexay ka bilaabanaya, yacni waa luqadeenna aan u khuduucayna, aan raacayna. Luqaddu waxayna leedahay jamac saddex oo ka bilowda. Marka sidaana loo badan yahay shan, lix, laakiin haddii fasalku aad u ballaaran yahay oo 80, 70 oo fadhisana, waa mushkilo kale iyaduna. Marka calaa kulli xaal xasba alimkaan u majmuucay, waaqica ku xukumi doona. Waqtiga u xadid, sidii shaqadii ha qabtaan, ha soo qoraan majmuucadan. Nashaadkan xataa haddii uu kalifaayo xisatan kaamila waa macquul, leanno buugga duruustiisa iyo usbuucyada loogu talagalay waxaa badan usbuucyada badan. Waxaa marka la rabaa mar walba inaad maskaxda ku hayso daraasada waxaa la dhiganayaa la yidhi 36 usbuuc. Imtixaanaadka haddii laga reereebo waxaa laga yaabaa 34, 30 iyo adiga 30 ned ah inay kuu soo baxda hataa. Marka casharada haysataana waa 40. Casharkiiba 3 maalin, 2 maalin waa caadi, waa heli karaa. In aa xaqiijisaa lagaa rabaa nashaadaadka maalin taqwiimka, taqwiim alwaxdada maalin keligeed ay leedahay, saas xisaabta inaa u dejidaa lagaa rabaa. Marka orod iska dhaaf, waqtigaa haysataa kugu filan. Waxaa lagaa rabaa ahdaaftan inaa xaqiijiso si ardada Soomaaliyeed ay u gaaraan hankii ay ugu talagashay wasaaraddu inay gaaraan iyo dowladdu. Nashaadkan marka waa iska cadi oo casharkii horta waa uu ku jiray oo ahdaaf darsi waa uu ka mid yahay.
Haddana ahdaaftii kaleo mahaarad taxadusaa ku jirta meesha oo asaasi oo uu xaqiijinayaa. Marka nashaadyadaas oo kale oo asaasiga waa muhim jiddan. Meeshaan mar walba waa lagugu celceliyaa. Mar walba waxa lagugu celcelinaya waxay tahay mucallimka inuusan u arkin shaqadii in laga rafciyey. Haddiiba la yiri manhaju nashaad ardadaa shaqaynaysa oo macallin waxba qaban maysid, shaqadii in lagaa rafciyey ha u malaynin. Shaqooyinkan iyo kuwo ka badanaa ku yaalla. Taqwiim waaye shaqadan hadda. Taqwiimka laba nooc waa. Taqwiim darsi waa markuu casharku dhammaado oo shaqadii la qabtay, anshidadii iyo darsigii wixii dhan isla dhammaadaan. Kaas inta badan wuxuu noqonayaa kitaabi taxriiri, ardada guryaha u qaadanaysa, kusoo qoraysa, adna waa kontarooleysaa. Laakiin waxaa jira taqwiim casharku intuu socdo, inta anshidadu socoto lagaa rabo. Taqwiimka aan ka hadlaynaa marka kaas waa laga bilaabo casharkan. Muxuu ku bilowday? Nashaadu ku bilowday, soo maaha? Ardada markaa majmuuca majmuuca u qaybisay iyo akhriya tiri, shaqaa bilaabatay jaab. Shaqadaas marka intay socoto iyo casharka waxaa lagaa rabaa taqwiimyada noocaan inaad isticmaasho. Taqwiimkan almulaaxada, alqiraa'a aljahriya. Alqiraa'a aljahriya maxaa looga jeedaa? Alqiraa'a aljahriya, alqiraa'a saamita wax waa lagu cabiraa, laakiin alqiraa'a aljahriya ujeedada ay leedahay waxa waaye surcatu alqiraa'a. Qofka waa lagu cabiraa oo sida uu ereyada ugu dhawaaqi karo, nutqiga iyo imlaaga iyo waa lagu saxaa, oo sawtigii dhan waa lagu saxaa luqadda. Marka ardadii haddii qorid unbis iyo qiraa'a saamita aa ku wado, ma ogaa kartid hal yaqra'uuna qiraa'atan saxiixa am qiraa'atan khaadi'a, ma ogaa kartid. Waana muhim qiraa'ada oo saxiixa inaad fahamsan tahay. As'ila safiya waa su'aalo. Maalan mulaaxada aragtay, ardadii guruuba guruuba u qaybisay, waa ku dhex socotaa, waxbaa aragtay, su'aal haye, su'aashaas ardada ku baraarujinayso oo rabto inaad samayso. Haye, anshidadan qaabka wax u qiimeynayso maxaa adeegsanaya? Waxaa micnaheedu card ardaygan in la helaa, wax soo bandhig, wax qor, wax sameey, hor meesha ardayda horteeda wax ku sameey, wax soo jeedi. Barnaamijyadaas oo dhan ayaduna way socdaan. Waxyaabaha kale oo muhiimka ah in macallimku uu wax ku qiimeynayo inta ardadu ay socdaan, ay shaqada wadaan, waxaa mid ah almunaaqashaat alfasliya. Almunaaqashaat alfasliya waxay kuu kashifaysaa ardayga ka qaybgelayo oo mase iyo ardayga aan ka qaybgelaynin. Haddii aadan munaaqasho samaynin, ardaygu mushaariga iyo midka cadama mushaariga see u ogaanaysaa ardayga ka qayb galay shaqadii iyo qofkaan ka qayb galay, ardayga awoodda u leh yani ibdaau ra'yi aw idhaaru ra'yi iyo midka aan awoodda u lahayn sidee ku kala saaraysaa? Waxyaabahaas oo dhan sidee ku kala saaraysaa? Marka waxyaabaha muhiimka oo laga rabo macallimku mar walba inuu ku baraarugsanaado, macnaheedu maahan in lagaa rafciyey shaqadii. Haddii lagu yidhi ardadaa shaqada qabanaysa, ardadii way shaqaynayaan, adiguna waa ku shaqaynaysaa, waana kormeeraysaa, kormeerana waa ka tahay, ma ka tegaysid meeshii. Marka barnaamijkaas isaguna sidaas ayuu noqonayaa. Waxaan nimid taqwiim dars. Casharkaas aan soo marnay wuxuu lahaa taqwiim. Taqwiimka sidaan waa mar walba hadi alcibaara takuunu macana, mar walba way nala socotaa, wadalika liahmiyati taqwiim. Taqwiimkan marka sidee loo fuliyaa taqwiim darsiga? Taqwiim darsi fasalka ma ahan isaga, yani الطلاب يعملون ويجيبون عن هذه الأسئلات خلال يعني وجودهم في المنازل. Laakiin mucallimka maxaa laga rabaa? Maalinta taqwiimkan loo diro oo la yidhaha berriha lala yimaado, in uu hubiyo ardadii in ay taqwiimkan sameeyeen. Waxaa kaloo jirta daahiro ah ardadu inay wax kala koobiyeeyaan. Marka waa inuu macallimku awoodi karaa inuu qiimeeyo ardayga wax soo koobiyeeyey iyo ardayga aan wax soo koobiyeynin, inuu kala saari karo. Leanna waxaa ogaa kartaa arday waxaa jira nafs alcibaara, nafsa siiqa ay wax ugu qoran yihiin. Waa fahmi kartaa arday wax soo kala koobiyeeyey iyo kuwa wax kala duwan soo qortay. Marka waxaa lagaa rabaa in aad og tahay taqwiimkan inaad qiimo u yeesho, inaad xataa ku bixiso munaafasa ama musaabaqa inay jirto oo aad tiraahdo ardaygii ugu horkeena taqwiimka, cibaaraadkiisuna ay ugu fiicnaadaan, waxa waaye hal darajuu leeyahay imtixaanka maalintaas shahriga ama waa kaasaa si un.
Waa inaa abuurtaa jawun min almusaabaqa. Marka waa ujeedaa taqwiim darsi, casharkii oo dhan ayuu rabaa inuu soo koobo iyo ahdaaftiisii ayuu soo koobayaa. Marka kelimaadkaas oo kale ayuu taqwiimkaa weli socda, kelimaadkii casharka ku jiray ayaan soo qaadanay. Marka waxaan filayaa darsigaas marka inaan fahmnay iyo qaabka nashaadaadkiisa looga shaqaynayo. إلى هنا نوجز المحاضرة حتى نلتقي في محاضرة أخرى. سلام الله.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa